Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kadib dilkii Charlie Kirk, ninkii odayga ahaa ee Maraykanka ahaa ee la dilay, ishaynu ku haynay qadiyadiisa, isaga iyo gabadha aadka u wadwaday hawshiisa ee Candace Owens. Candace Owens waa gabadh commentator ama falanqeeyo siyaasadeed ama falanqeeyo guuda oo saxafiyada oo caana. Almost X-keeda waxaa ku xidhan, X-keedu maha ninka kala tagayna, barteeda X waxaa ku xidhan almost 7.3 million baan filay ayaa ku xidhan. Gabadhaas iyo dabagalkay ku hayso kiiska Charlie Kirk iyo fikradahay kasoo gudbisay iyo waxa la xidhiidha, barnaamijyaynu hore uga diyaarinay descriptionkan soo dhigaya, descriptionkaad ka raaci kartaa. Intiina hore u daawatayna waa daawatay. Gabadhaas Candace Owens waxay aada uga faalloonaysay dilka Charlie Kirk iyo in aan laga dhab sheegin warbixinaha rasmiga ah ee kasoo baxay, oo ay leedahay warbixinahan laga sheegayo Charlie Kirk dilkiisu waa warbixino fabricated ama fake ah oo aan sax ahayn, xogihii saxda ahaana waa la qarinaya. Haddaba wargeyska International Business Times ee Ingiriiska laga leeyahay ayaa 20-kii Oktoobar 2025-ka waxa uu qoray, oo ay weliba warbixintaas qortay gabadh la yidhahdo Melvin Gascon, warbixin ciwaankeedu uu yahay "Digniinta dahsoon ee Candace Owens ee gubashada cidda ay khusayso qadiyadaas Charlie Kirk: Ma bambo xaqiiqo ah oo qarxi doontaba mise waa khiyaano internetka ay ku baahisay?" Maxay ahayd gubashadaas ay ka hadashay Candace Owens? 20-kii Oktoobar ayay Candace Owens barteeda X kusoo qortay statement ama tweet ama hadal kooban oo ah: "Ha ka werwerina ama ha ka werwerin mamnuucista lagu soo rogay baahinta xogaha la xidhiidha dilkii Charlie Kirk", iyadoo halkan ina dareensiinaysa in xogaha la xidhiidha dilka Charlie Kirk in la baahiyo ama lasii qaadaa dhigo ama meelaha lagu wadwado la mamnuucay, iyadoo laleeyahay ishaacaad iyo hadalla propaganda baa baahaya. Ayay leedahay: "Ka werwerin arrimaha la xidhiidha dilkii Charlie Kirk, waxaan qorshaynayaa inaan ka tallaabsado, inaan ku tunto intihaak, inaan ku sameeyo oo aan ku tunto aniga oo caalamka oo dhan wakiil ka ah. Toddobaadkii hore xogaha aan daah faydeyna way ku filan yihiin in waxay dhoobdhoobeenba ay ku dumiyaan, yacni beenaha ay dhisayaan iyo waxyaabaha ay dhoobdhoobeen iyo waxyaabaha ay ka sheekeynayaan. Xogahan toddobaadkii hore helay way ku filan yihiin inay dusha kaga dumiyaan." Waana run oo Charlie Kirk dadkoo dhami way khiyaameen, dadkoo dhami way khiyaameen. Postigaas markay soo dhigtay 20-kii Oktoobar ayaa postigeedaasi uu dhaliyey buuq siyaasadeed oo caalamiya, buuq siyaasadeed oo caalamiya oo darafyada adduunka lagala dhacay, oo fasiraadihii la doono la saaray, oo qolo ayida iyo qolo kasoo horjeedaba leh ayuu tweetkeedaasi dhaliyey. Intaa gartay in garafka ku dhifatayba, inta repost garaysayna waad arki kartaa, inta repost garaysayna waad arki kartaa ama repostii lagu sameeyey. Qormadeedaas yari waxay dhalisay tuhun ah in la dadayo qadiyaddii iyo kiiskii Charlie Kirk oo dad waaweynka ah oo laangooyada ah oo nukhbo ah ama xul ah ama ilay tahay ay ku lug leeyihiin, oo haddii kiiskaas siday tahay loo soo bandhigo ay dadkaasi fashilmayaan. Si aanay dadkaasi u fashilminna kiiskaa la dedayo, xogaha dilku siduu u dhacay, howlu siday u socdaan lagaga warramayaana ay yihiin xogo fabricated, ay yihiin xogo fabricated, fake oo la sameeyey. Gabadhan Candace Owens oo la aasaastay ninka Charlie Kirk, bartan uu guddoomiyaha ka ahaa ee uu ka howlgelayay, ka shaqeynayay, layahaa Turning Point USA ama Turning Point US ama berbedelka Maraykanka, ayaa hore u sheegtay in warbixinaha rasmiga ah ee kasoo baxaya dalka Charlie Kirk ay been yihiin oo aan warbixinaha laga dhab sheegin oo aanay xaqiiqo ahayn. Waxay sidoo kale si dadban u tilmaantay in ninka loo hayo dilka Kirk, ninka loo hayo dilka Charlie Kirk ee layidhaahdo Tyler Robinson, uu beri ka yahay dilkaas ee lagu masabidayo ama lagu nabayo. Masabid iyo nabid waa laba erayo isku mid. Ee lagu nabayo ama lagu masabidayo, ninkaas waa beri weeyaan. Manuu dilin ninka, dilna umuu geysan, laakiin dushaa laga saaraya maadaama waxyaabo ka fool xuni ay fashilmayaan haddii kiiskan si rasmiya loo ogaado. Candace Owens qormadeedaas ay soo dhigtay Twitterka ama X-ka 20-kii Oktoobar, haba yaraatee wax caddayna may soo raacin. Markiibana sidii dab dhagax lagu dhuftay ayuu firirka ka baxoo kale ayay qormadeedaasi u baahday, fikradeedaasina ay u baahday, falcelinaha ku saabsanna sidoo kale ay u baaheen, in diidan iyo in ayidsanba. Candace Owens oo ah shakhsiyad af Soomaali ahaan aynu ku macnayn karna inay tahay keenadiid, af Soomaali ahaan sifada ugu wanaagsan aynu siin karna waxa weeyaan ama ugu dhow dhow shakhsiyadeedu waa keenadiid, qof aan sida ay doonayaan in lightka adduunka ka taliyaa in dadku ay u hoggaansamaan ama dadku ay u noqdaan aan u hoggaansamin, ee aaminaadaheedu ay kala mudan yihiin arrimaheeda maadiga iyo dhaqaalaheeda iyo caanimadeeda iyo magaceeda iyo waxyaabaha noocaasa. Waa shakhsiyad keenadiida, xulka adduunka maamulkiisa xuurtaystana.
Waxa ay wadaan badanaa lidi ku ah oo qadiyaddii la odhan jiray Black Lives Matter fikrad ujad nadar iyo dhan eeg gaara bay kala ahayd. Kanye West dadkii taabacsanaa bay ahayd. Kanye Westna elite ka eryanayay dadkii taageersanaa bay ahayd. Waa gabadh adigu all the time almost elite-ka kasoo horjeeda weeyaan iyo dadka xulka ah ee adduunka doonaya inay ka taliyaan. Gabadhaas ayuu hadalkeedani dadka badigooda si uga qaateen ah ula muuqda, uga qaateen iyo hadal la fahmi karayo, wax laga qaadan karayo oo ula muuqday. Jamhuuriyiintii oo awalba ay fari ku godnayd, jamhuuriyiinta uu ka tirsanaa Charlie Kirk oo awalba ay fari ku godnayd maadaama uu ka tirsanaa in iyagu cuneen iyaga iyo Israa'iil, ayaa waxay ka dhexeeyaan in tuhunsan hadalkeedaas inuu been yahay oo hadalkeedan waa been, wax caddayna may raacin, iyo sidoo kale inuu werwer ku furayba oo isla talow maxaa ka dambayn doona hadallada noocana, stress baa soo socda isle. Waxaa markiiba dib loogu laabtay hadalladeedii hore. Markii hadalkan ay saa usoo tidhi, waxaa dib loogu laabtay hadalladeedii hore ee la xidhiidhayay qadiyadda dilka Charlie Kirk, oo hore ayay wargeyska Times of India u siisay warbixin ay ku sheegtay in ninkan dilkan loo hayo ee Tyler Robinson aanu dhigan jaamacadda lagu sheegay inuu dhigtay. Sidoo kalena ninkaa yari dilka loo hayo ee Tyler Robinson la yidhaahdaa aanu lahayn hubka la sheegay inuu u adeegsaday shirqoolka Charlie Kirk. Jaamacadda lagu sheegayna muu dhigan, hubka la yidhi uu ku dilayna ma laha isagu. Waana qodob calaamad su-aal gelinaya ninkaa yidhi inuu ninkaa dilay. Sidoo kale aabihiina aanu aaminsanayn in inankiisu uu dilkaas geystay. Aabihii laftarkiisu ma aaminsana. Wuxuu sidoo kale wargeyskaas Times of India sheegay in Candace Owens ay u sheegtay in qof qoyska eedeysanaha Tyler Robinson, eedeysanahaasa qof qoyskooda saaxiib la ahi, uu hore ugu soo sheegay, intuu hore usoo wacay usoo sheegay in inankooda Tyler Robinson lagu soo dari doono liiska eedeysanayaasha, taasoo hadday dhawowdo muujinaysa in kiiskan si ka fiirsi leh oo ka baaraandeg leh oo rogrog leh oo la ruugay loo diyaariyey oo loo sii qorsheeyey ilaa iyo ciddii dusha loo saari lahaa. Waxay sidoo kale hore u sheegtay gabadhaas Candace Owens in Kirk maalmo yar ka hor intii aan shirqoolka lagu dilin uu soo jeediyey in loo daymo badiyo ama dib loo eego hanaanka uu u baxayo ama u shaqaynayo dhaqaalaha ururkaas Turning Point US, oo saxadka baxa buu dhaqaalaha ururkaasi u dhiig baxay, oo arrinkan dib ha loo eega buu yidhi. Cidaha ay eedeymahaasi khuseeyaan oo Turning Point US ay ka mid tahayna haba yaraatee mawduuca wax faallaa kamay dhiiban. Owensna caddeyn rasmiya may keenin, laakiin still haddana hadallada Owens sibay uga qaateen u yihiin, maadaama tilmaamahaas ay bixinaysaa ay dhanka xaqiiqada u janjeedhaan. Marka loo daymo badiyo, dadka badigoodu way ku taageereen, laakiin qoladii diidanayd waxa keliya ay ku andacoodeen inaanay caddayn rasmiya oo itusoo taabsiiya keenin, taasoo mar kale uga qaatinimadeeda sii xoojinaysa. Waayo fikradahan ay keenayso fikrado kulli dee burinaya lama hayo, laakiin maxaa la leeyahay? Mid caddayn tusoo taabsiya haysaa ma iska taka daba. Taasina uga qaatinimaday sii xoojinaysaa. Waxay sidoo kale jamhuuriyiinta oo ku diidan eedeymahaasi tibaaxeen in Owens ay taariikho cayiman ku beegto arrimahan ay faafinayso iyo iyagu dabcan propagandada u arkaan iyo ujeedooyinka kale, iyadoo ujeedooyin kale. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen in dhambaalada noocana ee dahsoon ee caadifadu ay ka buuxdaa ay dhacdadaas dilka ahayd ee foosha xumad ee Charlie Kirk si dadban uga faa'iidaysanayaan. Haddana si ay ahaataba, waxay khubarada internetka qaarkood u arkaan in tallaabada Owens ee ah baahinta hadallada noocan ahi ay hordhac iyo gogoldhig u yihiin ama u noqon karaan xaqiiqooyin daawaha soo saaran oo weli aan bislaanin oo aan iman. Candace Owens si kasta oo loogu cadaadiyey inay caddaymo keento, haddana iyada oo barteeda X-ka active ka ah, haba yaraatee way ka gaabsatay keenista caddaymahaas laga doonayey. Candace Owens waa laga sugayaa xogahaas ay ku tilmaantay in waxa ay dhoobdhoobeen ay dusha kaga duminayaan. Dilka Kirkna ilaa hadda waa qadiyad ay faro badan oo tuhun lihi ku gudan yihiin. Asalaamu calaykum.